Waa casharkeenii labaad ee koorsada Adobe Photoshop. Casharka hore waxaan kusoo qaadanay qaabka aad ula soo degi karto softwareka. Haddaba qaabka aad ula soo degi lahayd Adobe Photoshop waxaan soo dhigay Telegramka, linkigiisana descriptionka ama commentiga ugu horeeya ayuu yaalaa. Casharkeena labaad waxaan ku qaadan doonaa interfaceka Adobe Photoshop. Marka aad soo kiciso oo aad ku shubato, qaabkan ayuu kugu soo muuqanaya. Okay, haddaba si aad usoo furato daaqad cusub ama documenti cusub, laba qaab waa sameyn kartaa: inaad new file aad ku dhufato meeshan ama open. Open ayada waxaa loo isticmaalaa program hore kuugu jiro oo kale markaa rabto inaad soo furto oo hore aad uga shaqeynaysay. Ama waxaad tegi kartaa file, kadibna new ayaa ka dooran kartaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay shortcut kaas oo ah Control plus N. Okay, meeshaan ugu hooseysa waxaa kaaga soo muuqanaya recents, waxyaabihii ugu dambeeyey ee aad ku qabatay programkan ama aad uga shaqaysay. Okay, haddaba si aad usoo furto, Control plus N ayaa dhigi kartaa ama new file ayaad ku dhufan kartaa. Wajhadan ayaa kuusoo baxayso, waxaana kasoo muuqanaya cabiradii ugu dambeeyey aad ku shaqaysay qaybtan. Sidoo kale saved ayaa jirto oo ah waxyaabihii aad save garaysatay ayaa kaaga soo muuqanayo. Photos ayaa kusoo baxayso oo ayadana cabiro kala duwan leh. Print, waxyaabaha la daabaco sida waraaqadaha kala duwan, A4-ka oo kaleeto ama A3da ayaa kaaga soo muuqanaya. Qaybtan waxaa kaaga soo muuqanaysa art illustration, waa waxyaabaha sawirka loo isticmaalo kale markaa rabto inaad wax sawirto ama gacanta aad ka sawirto. Qaybtan website, cabiro kala duwan oo website ayaa kugu jiro. Mobile, waxaa iyagana ku jiro cabirada taleefanada framekooda. Film and video ayagana waa muuqaalada kala duwan, cabiradooda ayaa kugu jira. Haddaba marka aad rabto adiga inaad cabir ku gaar ah samaysato, qaybta print ayaa imaaneysaa, kadibna qaybtan ayaa imaaneysaa oo preset details ay ku qoran tahay. Meeshaan ugu horeyso waxaad ku qoranaysaa projectiga magaciisa. Anaga aan iska dhahno project one ayaan leenahay. Okay, meeshaan waa cabirka, meesha cabirka laga siinayo documentigaaga, oo inta widthiga cabirka duwan ayaa siin kartaa, heightkana cabir ayaa siin kartaa. Qaybtan haddaa fiiriso, haddaa furto, inch iyo pixels ayaa kusoo baxay, centimeters iyo meters. Pixelska ayaa waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha digitalka ah, social media ama Instagramka ama Facebooka markaa soo dhigeysid, halka inchiga loo isticmaalo waxyaabaha business kaarada iyo waxyaabaha aad ku yaryar. Centimeterska iyo meterskana waxaa loo isticmaalaa boorarka iyo waxyaabaha aad ku waaweyn markii aad ku shaqeynayso. Hadda pixels ayaan saaranaynaa. Meeshaana cabirka widthiga cabir kala duwan ayaad gashan kartaa, oo tusaale aniga halkan waxaan gashanayaa 5000 ayaan gashanaa, hoosna waxaan gashanayaa 6000 ayaan gashanayaa. Waxay kala yihiin portrait, cafwan, orientationka waxuu kala yahay mid taagtaag ah iyo landscape oo ah mid jiijiif ah. Haddii aad portrait ka dhigto, labada tiro waa ay kala kor marayaan oo tii badneed ayaa hoos marayso. Haddii aad landscape ka dhigatane, waxaa kor marayso cabirka weyn ayaa kor maraya. Hoos soo daagdeg. Meeshan resolutionka inta badan waxaa laga dhigtaa 300, 600na waa ka dhigan kartaa, laakiin inta badan 300 ayaa laga dhigtaa. Inta haddaa imaato oo aad furto, waxaa kuu soo baxayo RGB color iyo CMYK color. Maxay kala yihiin labadooda? Marka labadooda waxaa loo isticmaalaa, RGB ga waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha digitalka marka aadan daabicaynin, Facebook ama Instagram aad dhigayso kaleeto, qaab digital ahaan soo muujinayso, halka CMYK aad u isticmaali karto marka aad rabto programkaaga ama waxa aad qurxiso inaad daabacdo. Intaas haddaad samaysata, haddaad dib ugu laabto, meesha waxaa kaaga soo muuqanaya icon yariis ah. Haddii aad ku dhufato, wuxuu ku xasuusinayaa in waxyaabahan hadda aad samaysatay aad save garaysato. Oo tusaale oo kaleeto waxaa u baxsanaynaa project ayaan u baxsanaynaa, one ayaan u baxsanaynaa, project one. Okay, kadib waxaa leeyahay save preset. Wuxuu kusoo geli doonaa meelahan halkaan kasoo muuqana, waa kana project one. Soo ma jeedid? Project one cabirkiisa oo ujeedaa 6000 ilaa 5000 waaye widthiga iyo heightka. Kadib hoos ayaa u baxaysaa, waxaan ku dhufanaysaa create ayaad ku dhufanaysaa. Sidaan ayuu kugu soo gelayaa.
Hadda waxaa soo samaysatay documentigaagii ayaad soo samaysatay oo waa uu ku diyaarsan yahay. Okay, marka waxaad samayn kartaa themeka ama colorka uu wato Photoshopka wejigan waad bedeli kartaa oo waxaad ka dhigi kartaa coloro kala duwan. Haddaba si aad u bedesho, waxaad imaanaysaa meeshaas ay ku qoran tahay edit. Hoos ayaad u baxaysaa, waxaa imaanaysaa meeshaas ay ku qoran tahay preferences. Waad raacaysaa, waxaana ka dooranaysaa interface ayaad ka dooranaysaa. Interface markaad ka doorato, shaashadan ayaa kusoo baxayso. Waxay wadataa coloro kala duwan oo hadda haddaan ka doorano light grey, light grey kana ayaa noqonayo, grey waa kana, light grey iyo white. Intaanba waa ka dhigan kartaa wajhadda, laakiin kan black ayaa u daysanaynaa oo ah midka indhaha u ron. Kadib waxaa leedahay okay ayaa leedahay. Themeka sidaas ayaa u bedeli kartaa. Sidoo kaleeto qaybtan cadda waa qaybta ku shaqeynaysay. Qaybtan geesaheeda ah ayadana colorka sidoo kale waa aad ka bedeli kartaa oo colorka aad rabto ayaad ka dhigan kartaa. Haddaba si aad u bedesho, right click ayaa dusheeda ku leedahay. Meeshaan cad maahaya, meeshaan banaanka ayaa waxaa ku leedahay right click. Kadibna waxaa ka dooranaysaa black. Waa isbedelay, black ayuu noqday. Ama waxaa dhehaysaa dark grey ayaa dhigi kartaa. Sidoo kale color adig ku gaar ayaa gashan kartaa. Haddaba si aad color kala duwan u gashato, select custom color ayaad ku dhufanaysaa. Inta waxaa kaaga soo muuqanayo coloro kala duwan. Mid allaala colorka aad rabto ayaa siin kartaa, oo hadda colorkaas ayaan ka dhiganay. Ama waxaan ka dhigan kartaa gaduud oo weliba gaduud tiiq ah, dark red ah aan ka dhiganay. Intaas haddaa ila fiirisay, waxaad u imaataa qaybtan kore oo file, edit ay ku qoran tahay. Waxaa iyada loo yaqaanaa menu ayaa loo yaqaanaa. Qaybtan ka hooseysa waxaa loo yaqaanaa options ayaa la yihahdaa. Qaybtan alignment, waxyaabaha kala duwan ay ku jiraan, options ayaa loo yaqaanaa. Qayb kale ayaa ka sii hooseyso oo ah projectiga aad soo gelisa marka ay bataan, tabs ayaa ayagana loo yaqaanaa. Qaybtan optionska hoosteeda ayaa kasoo muuqanayaan. Sidoo kale qaybtan haddaa fiiriso, ayadana waxaa loo yaqaanaa toolbar ayaa loo yaqaanaa. Toolbar ayaa la yihahdaa. Markaad dushiisa geyso, mid kasta waxa uu qabto ayaa sawir ahaan lagugu muujinayaa oo ku tusayaa. Qaybtan haddaa imaato, layers ayaa la yihahdaa. Qaybtan waxyaabo kala duwan ayay leedahay. Paneliska ayaa meeshan kaaga soo muuqanayo. Tusaale kale, inta waxaa kaaga soo muuqanaya icons. Waad ka badin kartaa, waana yareyn kartaa, kuwo kale ayaa kusoo darsan kartaa. Sidoo kaleeto hadda icons bas ayaa kuu muuqdo. Haddii aad rabto qoraalkooda inaad soo muujiso ay wataan magacooda, inta ayaad qabanaysaa, kadibna waa jiidaysaa. Halkaas waxaa kaaga soo muuqanaya mid kasta iyo magaca uu wato. Sidoo kale waxaad samayn kartaa, waad qaadqaadi kartaa oo waxaad dhigi kartaa meesha aad rabto ayaad dhigan kartaa. Sidaas ayaad qaadqaadi kartaa. Haddaa rabtana booskooda ayaad ku celin kartaa. Waa kaa. Hadda tusaale kale, haddaa mid iska xirto, haddaa rabto inaad xirto, dushiisa ayaad right click ku leedahay, kadibna waxaa leedahay close. Haddii aan rabo inaad dib usoo gashtaan, maxaa sameynayaa? Way fududahay. Window ayaan imaanayaa, kadibna waxa aan tuuray ayaan fiirinayaa magacooda. Tusaale hadda waxaan tuuray, kii aan tuuray wuxuu ahaa paragraphs ayuu ahaa. Paragraph waa kana. Sidaas ayaa usoo gashanaysaa. Kuwaan waa qaaqaadi kartaa daartu, midba meesha harta ayaa geyn kartaa. Tusaale hadduu sikadiisa kaaga qarsoomo, asne ha ka walwalin. Window ayaa tagaysaa, kadibna tools oo qaybta hoose taalo ayaad ku dhufsanaysaa. Sidaas ayuu kugu soo gelayaa. Sidoo kale waa qaaqaadi kartaa, kuwaan ayaa qaybtan keeni kartaa, qaybtanna qaybtan kale ayaa keeni kartaa. Okay, haddii kuwaan aad mid kamid a aad iska xirto, dib ayaa usoo gashan kartaa. Hadda colors oo kale close leeyahay, window ayaan tegayaa, kadibna maxaan soo dooranayaa? Color. Sidii ayuu meesha kusoo gelayaa. Qaybtaas waa qaybta interfaceka. Waxaa noogu xigto workspaceka, meesha aad ku shaqeyn lahayd, qaabka u diyaarsan lahayd. See you the next class.